Aniga codka anoo dad asxaab ee aan alaab u diraye ood gabadh walaasha ay igu soo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba la i wareejinayay muxuu ahaa? Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaanaa, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa.
Waxaa la dhihi jira tuugo tuugo looma tagay, taajirkaa loo tagaa. Adoo kale xaasid malagu tuugsanayo. Laakiin Sacdiyo uma malaynayay gabar ka xishood badan inay fanka soo martay. Reality markaa ka hadlo, gabar ka xishood badan inay fanaanimo soo martay uma malaynayo.
Waxaa dhacday gabadhii inay safar yar aaday ee dad asxaabteeda guriga imaadeen, shiishad ku cabeen. Kadibna ilaahu waa Soomaaliya been iga ilaali. Kadibna waxaa dhacday gabadhii inay soo wacday, video call iga soo wacdaan oo madax qaawan. Aniga marka ma ogeyn gabadhan way marka aniga ma ogeyn gabadhan way iduubaysay, recordinaa socday. Kadibna waxay dhahday, "Sacdiya, guriga ma hagaajisay? Dadkii makaa kala tageen?" Waxyaaba noocaasa. Hadda si fiican uma xasuusan karo. Haa baa waa laga kala tegay. Dad asxaaba martiyaa galabta noo imaanayo, xilli 4 saac 5 saac oo duhurnimo ay ahayd. Dadaa ii imaanayo, guriga sii hagaaji. Markaasaa ku dhaha, mujeedaa saa sida looga tegay oo gurigaaga shadii wixii loogu cabay ayuu weli yahay, weli ma aanan hagaajin.
Horta maanta waxaan ka hadlayaa naagta xunta leeyahay Rasmi Rays. Naakaala magaalada niman baa ka weyda. Maxaa ku daba tahay gabadha masaakiinta oo Sacdiye Simana oo ninkaas dartiis fanka uga baxday? Maxaa ku daba taagay doofaar iyo feeraha weyn? Maxaa ku daba taagay? Maa carradaas ilaahay niman ka raasatay? Hadda ka hor waa maqal inaa dhoof haya Sakariyow aada ku haysee.
Horta asxaabay, waan salaamay. Waxba ma ogidiin, wax walboo niila sheegan waa iska aaminaysaan. Video waa aragteen, waxaan ila dhahay gabar saaxiibadaya iga duubtay habeenka arooskaygii habeenka dambeeyey aa la iga soo dhigay. Okay, ayada hadday been tahay oo videogaas nin arooskeeda laga xumaa oo ani aan ka duubay oo aan been ka sheegay, aniga codka laiga duubay ya horta haddii ayada dhilo tahana ani dhilaahay, hadday wanaagsan tahayna waan wanaagsanahay, hadday balwad leedahana waan leeyahay. Sababta saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay dad saaxiibe ah oo hal meel ku wada nool oo walaale ah ya waan isku mid, ma fahanta? Waxay ku wada saaxiibeenna meesha wuu yaalaa. Haddii adiga balwad leedahay aniga waan leeyahay, haddii aad lahayn ani ma lihi. Aniga codka anoo dad asxaab ee aan alaab u diraye ood gabadh walaasha ay igu soo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba la i wareejinayay muxuu ahaa? Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaanaa, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa. Dadka waxayse ogeen ha ka dhaadhicin weligaa, ma fahante? Ya dadka kalaan sheegayaa oo waagaasna kusoo raacay haddana kusoo raacay, waxaa la nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ma fahante? Haddaa aniga xumaan kuu geysan mar hore kasoo hadli lahayd, ma fahante? Waa qalad baa iga gashay, qalad baan kaa galay, raaligelin baa dalbatay, waana heshiinay. Waxa warka soo laabanaya dambene waa wax dan kale laleeyahay, ma fahante? Ya aniga ma macsaraa shiidaaya markaa maxaa la dhihi jiray cododka iga duubeysay xumaanta ku, ma fahante? Qof walaalka ah oo aa ceeshkiisa cunto horta marnabo dhib looguma gudo, laakiin dhib haddaad samaysad meesha dumar waayo lama kala xishoonayo, dumarku ma kala xishoodaan. Haddaad adiga wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo familnimadii iyo inta wanaaga ayna soo dhexmara aa garan weysay oo aa ijaa'ifaysay oo ninkaago walaalkay ahoo adiga xushmad aan ku haayo aan ku bartay oo gurigaygaas markuu imaado adiga dartaa ku imaan jiro, adiga ku shukaansan jiro, adiga kula joogay, aan aniga qofkaa tagtaba aa ku dhahda ninkaygay rabtay arooskaygay ka xumaa. Maxaa arooskaaga ka xumaanaa? Waa la isku dhacay si familian ah iyadoo arooskaaga la gaarin oo gurigaaga aan kula hagaajinayo, gurigayga aad joogtaa si familian iskugu dhacay. Arooskaaga waa iga tagta arooskii la gaarin, arooskaaga iimaad digan, maxaa kasoo daanaya ani aroosaan la iiga yeeranin? Okay, waaba gashaba aroos, maxaad intaa dad iigu soo dalbata codadkayga u duubanaysa oo kaa galay? Adiga markaa qof walaalka codadkiisa raadisid oo codad aa ka dubto oo meelaha soo dhigtid, adiga malagu siyaarina? Adiga ma lagu siyaarina? Wallaahi bilaahi dadoo waxaani wixiina ogeen baa markasta iska dhex gashaan oo been ilka dhaadhiciyaa. Aniga waxaan sheegaya runay been waxba ma ka ogidin, ayada waxay sheegaysa runay been waxba kama ogidin. Ya sasa 90-ka wixii loo soo sheegay usii wareejinaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi naagta afaarihii ka dhamaan weyso soomahan in laisku dhammaanayo ilaahay ballankiis.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin, isoo dhawaada. Muuqaalkan ay kusoo taageereyneysaan ilaa 2 bir 3 bir ka hor. Horta muuqaalkaas sida ku dhacaa rabaa in yar waqtiga maadaama uu yari inaan wax yar idinkaga dhaco, hadalkan iskuma fiicni iyo dulqaata. Hadda ka hor 2018 aniga Nairobi soo galay, intaa la aroosin ka hor adi 2 bilo camal noo magaala joogaas ninkayga isguursanay. Waxaa dhacday in gabar aan aniga asxaab ahayn isku dhaweyn, Muqdisho iskala imaanay, gabar caana wada taqaanaan, gurigeeda inaan kusoo degto oo ayada marti aanu ahay inta yacni arooskeyga ka dhacayo, qabanqaabada gurigeena inta hagaagsanayna waxyaabahaas, inaan gurigeeda sii joogay.
Muuqaalkaasna gurigaas gabadhaas ee leedahay aa martidu ahay ayaa horta la iiga duubay, guri ani aan leeyahay iyo golo kale la igama duubin. Waxaa dhacday gabadhii inay safar yar aaday ee dad asxaabteeda guriga imaadeen, shiishad ku cabeen. Kadibna ilaahu waa soo maraya, been iga ilaali. Kadibna waxaa dhacday gabadhii inay soo wacday, video call iga soo wacdan oo madax qaawan. Aniga marka ma ogeyn gabadhan way marka aniga ma ogeyn gabadhan way iduubaysay, recordinaa socday. Kadibna waxay dhahday, "Sacdiya, gurigii ma hagaajisay? Dadkii makaa kala tageen?" Waxyaaba noocaasa. Hadda si fiican uma xasuusan karo. Haa baa waa laga kala tegay. Dad asxaaba martiyaa galabtii noo imaanayo, xilli 4 saac 5 saac oo duhurnimo ay ahayd. Dadaa ii imaanayo, guriga sii hagaaji. Markaasaa ku dhaha, mujeedaa saa sida looga tegay oo gurigaaga shadii wixii loogu cabay ayuu weli yahay, weli ma aanan hagaajin. Horta muuqaalkaas sidaas ayaa la iiga duubin, kastoo gabadhii iska cafinay, la heshiiyey, laga soo gudbo, wax hore ee tahay. Muuqaalkii waxaa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo habeenkii arooskayga dhaca, habeenkii ku xigtay. Ma garanayo waxay kaga dan laheyd. Kaley ma gurigayga in la dudumiye maa la rabay, ma ninka qabo markaas isguursana isku cusbay in shaki la geliya, naag balwad ahay laga dhiga maa la rabay, walaahi ma ogi. Laakiin gabadha sheergareyneedo oo hadda Miss Caafi gabadhay ugu qoran tahay, ma ogi, haddana magacdii way bedelatay gabadhaas. Iyo inta qofoo sheergareynaysa muuqaalkaas, weliba ka madaxayga, gabadha sheergareynaysa madaxayga oo qaawan, ama nin ama naag wixii raba ha noqdaan, horta aakhire iyo adduuni ma cafin. Fahamtay? Muuqaalka kale oo deeshadii agtaalo saa rabtaa meesha rabtaa u sheergarey, kalama jecli, ilaa waxaan ahayn ma noqonaayo. Muuqaalkaas berigii soo dhigna waa ka hadal, waxaan idhi dheemanka haddii dhiiqo lagu rido la tirtiro waa isla dheemankii on. Marka qeybada idin rajeynaya, soo dhawaada. Inta wanaagsan qalbiyada wanaagsan waa arkay, waa mahadsantiin. Intii xunne dee maxaan ku samayn karnaa? Waa soomanne, waa idiin soo duceynaya inuu Ilaahay qalbiga nadiif idinkaga dhigo.
Horta maanta waxaan ka hadlayaa naagta xunta leeyahay Rasmi Rays. Naakaala magaalada niman baa ka weyda. Maxaa ku daba tahay gabadha masaakiinta oo Sacdiye Simana oo ninkaas dartiis fanka uga baxday? Maxaa ku daba taagay doofaar iyo feeraha weyn? Maxaa ku daba taagay? Maa carradaas Ilaahay niman ka raasatay? Hadda ka hor waa maqal inaa dhoof haya Sakariyow aada ku haysee. Naakaale, maxaa Ilaahay kuu daba taaga naagtaan? Ma amaan siisid ninkaan islaameed? Ma magaaladaas duqowda caasimadda niman ka weyda? Balaaya ku dish, macbay ku hayda, la dilo, hala dila, ka leexo. Horta anigu Sacdiye Siman baan taageeraya, 90% waa taageeraya. Macnaa naag nin laba qof oo jacayl ka dhexeeyo oo isla socota inaad soo kala dhex gasho ruba yahay naaya maxaq baa naa wixii ninkaa farfaraya ma jecesha? Dadka islaamka ammaan sii macnaa nacrad usha foosha xun leh. Balaaya ku qaadata ama doole fogfog badanaa wax hay ma dhawey. Saddex 2008-dii ayaa waxaa maqlaaya ninkaas daba taaganta micnaha naarta fasa ninkaa dadka.
Ano ba'ye, astaqfirullah alcadiim, ilaa qadarkeeyo hore u dhacnaay Cabdifitaax yaarka ilaa adaa jaceylka ka dhacay. Video hadda soo arkay oo qadarkeeyo mar hore la wareysanaa uu leeyahay naagtaan jeclaay Cabdifitaaxa guursaday, waan u hambaliyey isagoo dhahay jah ilaa Shaadiyo iyo keeyo marra is jeclaayeen. Hadda isguursada hadday madax banaan tahay Shaadiyo mase Cabdifitaax hadduu qabo in adeerkaa weli ku qaba iska daa, laakiin haddii lasoo furo haddaa isku kiin daraynaa unuka Abgaal haddaanaa Shaadiyo diyaara kuna shalna waa ku jeclayna, maantana waa ku jecelnahay, wiilna waa noo heesaa, mi kuwa kalena waa noo dhalaya. Jaha waxaasa kaa jecel ani xataa jecel jecel ay gala markaa fiideoga dhageystay. Wallahi bilaa tala serious u ahaa markuu dhahay waxa waa u hambal idil idil waa English oo wareysanaysa ka warama jah waxaasa jecel lagaa dhahaa ilaan maskiin codadka ila waa codad hore, waxay nooga dhigayaan codad hadda ka war nin iyo naag waa hore isjeclaan waa codadka ka waran xiriirku waa xiriir hore gabadha la fadeexaysana oo laga dhigayo hadda inay tahay sheekadan hadda maaha. Laa ilaaha ila Allah maxamad rasuulullah. Mar labaad hambaliyo maxaa la Shaadiyo hadduu weli wiilkeena kale ku qabanay, maasha Allah, lejankeena ku qabo nin Abgaal Cismaana hadduu ku qabinay Abgaal meel mabuga bixaysidbo igaarka shala aa ka tagta qadarkeeyo len kugu darsanayna. Dumaashi soo dhawoow, dumaashi bilanay Shaadiya sharafay, shalay anagoo ku jecel haddana waa ku jecelnahay. Ya saasaan ugu dhex meereysanaysaa FIFA Shaadiyo Sharaf gabar ugu fiican. Ana haddaa koobiye kara qaabka xushkaas doolaa koobiye lahay. I like it qaabka u hadlaysa. Ani saas mu hadli qaan markaan mushkansanahay. Maxaa dhahday? Maanaa saas ku tiri? Ya? Maxaa dhahday? Aan leeyahay anig. Laakiin iyada see u shkaansanaysa kaas arag reemageel gogo'ay aan ku dhahay jaceylkii oo socdo. Waa lagu gacmalooya. Maasha Allah, waa lii salaamay.
Waxaan kaloo rabaa videoga inaan raaciyo mise gadaala uga dara haddaan rabo, ma fahamtay, program kaleeto yar. Laakiin anyway, jecelka noolaado. Ani xataa ayaamahan malayga fahmoya jecel jecel ma inuu soo gelay mala malayo. Kheyraa ii rajeynayaa, macasalaam. Waa nii xiisa ayaamahan cod manii soo duubin mogta video. Haddana inaad sii ordaa rabaa, meelaa balan kuleha ka daahooya. Bye bye, my fucking people, lovely. I love you, my fucking lovely people. Waa nii jecel xaal wacdarihi dhacana maseer dadaa ogahay hor lagama maseera ku dhahay rabo dhoola tusle waa haaf maliinkaas, ma fahanteen? Yaa lama gaaro weli cimaamka.
Qisada waxaa qoray marka hore Cabdifitaah oo aan aada saaxiibo u nahay. Waxaa kaloo soo saaray ama codeeyey Xasan Toob. Marka waxaan arkayay dad badan luuqa iisoo dhigay igu leh heestan maadaama uu ninkan ka sheekeynaya, niyahow maaday kugu dhacday? Aan ku dhahayay wax badan may iguma dhicinoo been aan u sheegay, laakiin waxaan caawa isku dayay kolley qof walbo inuu dee damiir leeyahay waxna jeclaan karo.
Aada iyo aad asale.
Marka inaan ahaadee inaan ka hadla marka qisadaasi taas baa igu kaliftay cawada oo aan dadkana u shaaciyo. Haa, hore jecel wuu igu soo dhacay, waana heestan cafis ka tarjumaysa. Sidoo kale qofka aan macnaha calashaan cafiska aan weydiisanaya ma ahayn gabadha, walow aan hadaayo hore u qalday. Cafiska qofkaan weydiisanaya waxay ahayd yar saaxiibkay oo qisada heesta ay ku jirto. Marka cafiska waxaan qofkaan cafiska dhahayo waan ku cafiyey, waa yar saaxiibkeyga aan leeyahay, cafis baan ka doorbiday. Sababta keentana waxay tahay dee qoftii aan shalay jeclaa isagaa igala wareegay oo guursaday.
Hoogni oo balgu soo dhacay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waaba dhaca waniyo nin ragaatay markaasaad weliba inankiita, wallaahi billahi niyo nin rageed baa tahay.
Welibana waan u hambeliyey arooskooda gabadhii iyo wiilkii khuseysay, because ereyga dheh, ereyga leh ogow inaan cad goostaa cafis baan ka doorbiday, labadooda baan la hadlayaaba aan leeyahay dee qofkanna waa saaxiibkaygu ahay shalay ii gambaday, hoos kala socday qoftii saaxiibtay ahayd igala wareegay. Ayaduna kolley markaan soo laabtay aan ku iri waan ku baahanahay inay iga sii jeesatay, ninkan iga raacday oo nolol kala gashay. Marka labadoodii baan marka anigu meel qof waxaan ahay dee god ku dhacdhacay mugdiga oo meel cid la soo istaagay. Markaas baan yaabay, waxaan ku yiri cafis baan ka doorbidaa ana.
Walaal, waaba heestii BK qaadee, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, uu yidhi maxay haytay calafkaa sidaa yidhi ina kala cidleeyey.